Daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona banaanbax ka dhacay magaalada Boorame oo ay ku dhinteen dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 20 ruux, tiri intaasi ka badanna ay dhaawac soo gaareen. Madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay ka hadleen, barnaamijkeena ayaad inta badan ku daawo doontaan. Iyo Madaxweyne Trump uu la guddoonsiiyey bilada FIFA Peace Prize. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Boorame ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo shaqaaqo watay, kaasoo ugu dambeyn galaaftay in ka badan 20 dhalinyaro ah, tiro intaasi ka badan ay dhaawacmeen, iyadoo ilaa iyo haatan dhaawacyada ay buux dhaafiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Boorame ee xarunta dalka Awdal. Magaalada Boorame waxaa gilgilay banaanbaxyo ay dhalinyaro hogaaminayeen. Waxay galaafatay nolosha in ka badan 20 dhalinyaro ah oo nolosha curdan u ahayd. Askarta Somaliland ee ku sugnayd magaalada ayaa si aan kala sooc lahayn rasaas ugu furay dadka banaanbaxaya ee u badnaa dhalinyaro iyo haween. Ugu dambeyn waxaa dhintay in ka badan 20 ruux, 100 tiro gaaraysana waa dhaawac. Magaalada Boorame isbitaalka ugu weyn waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, iyadoo bahda caafimaadka ee magaalada Boorame ay la daaladhacayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen nolosha kumanaanka dhibaatada ay kusoo gaartay banaanbaxaasi magaalada Boorame ka dhacay ee rasaasta aan kala sooca lahayn ay ku howiyeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa magaalada Boorame. Dhinaca kale, banaanbaxan ayaa waxa uu marka hore salka ku hayay, sidoo kalena uu kusoo bilowday iyadoo dhalinyarada ay ka godoodeen in lagu soo bandhigo magaalada Boorame ama gaar ahaan gobolka Awdal buugga Xeer Ciise, taasoo ay diideen in lagu soo bandhigo magaalada Boorame, sidoo kalena ay u arkeen in dhulkooga lagu soo bandhigo buuggaasi Xeer Ciise uu yahay qalad. Gadoodka kadib waxaa ka dhashay banaanbax, iyadoo dhalinyarada magaaladaasi ay isku soo baxeen, sidoo kalena ay banaanbaxyo waaweyn oo magaalada gilgili ay ka dhigeen. Hase haatee ciidamada Somaliland ayaa waxa ay 24kii saaci la soo dhaafay rasaas aan kala joogsi lahayn ku furayeen shacabka Boorama, iyadoo ay ku dhinteen tiro dhalinyaro ah, sidoo kalena dhaawacyo halis ah kuwa fududba ay soo gaareen dhalinyaro halkaasi banaanbax ku dhigayay. Ciidamada Somaliland oo lagu daadgureeyey magaalada Boorame, sidoo kalena magaalada Hargeysa laga keenay ciidamo tiro badan, ayaa dhinaca kale waxa ay dadka shacabka ula dhaqmayeen si arxan darro ah, iyagoo rasaasta ku huwinayay. Hooyo ayaa halkaasi dhaawac kusoo gaaray, ugu dambeyna u geeriyootay, taas oo dhiilada iyo colaada halkaasina sii hurisay. Banaanbaxana uu noqday mid laba jibaaran, iyadoo shacabka magaalada Boorama ay soo baxeen, ciidamada iyo dadka shacabkana ay gacmaha iskula tageen. Ugu dambeyna rasaastii dhacaysay ay galaafatay in ka badan 20 dhalinyaro ah oo reer Boorama. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isticmaalay sifo ka duwan tii Laascaanooda uu isticmaalay madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, iyadoo shacab badan ay ku diirsadeen hadallada dhiiranaanta iyo sidoo kale taxatarka uu ka muuqda ee madaxweyne Ciro uu ku hadlay, isagoo sheegay in aysan jirin wax kaga muhiimsan, kaga qaalisan dhiigga dadka ilbaxnimada iyo xadaaradda lahaa ee reer Boorama in uu daato. Sidoo kalena waxa uu ka amray ciidamada Somaliland inay si dhaqsaa ugu soo baxaan magaaladaasi inta xal looga helaya, sidoo kalena rabshada ay ka degayso. Arrintan ama hadalkan madaxweyne Ciro ayaa noqday mid ay dad badan ku diirsadeen, iyagoo muddo laga dhur sugayay aadna loo dhowrayay hadalka kasoo yeeri doona madaxweyne Ciro, ishana ay ku hayeen dad badan oo caalamka iyo Soomaalidaba. Hase ahaatee wuxuu u muuqdaa madaxweyne Ciro mid ka dhiidhiyey, sidoo kalena xoogoo laabqaboojin u abuuray shacabka laabta ay hureysay ee banaanbaxa ay ku leedeen ubadkoogii, sidoo kalena dhalinyaro magaalada Boorama ay ku dhinteen banaanbixii rabshanaysnaa ee ciidamada dowladda ee ciidamada Somaliland ay ugu jawaabeen rasaas si arxan darrana ay u dileen dad dhalinyaro u badnaa. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xalay waxay ku yeeshteen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tagay gurigiisa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo kulan xasaasi ah halkaasi uu ka dhacay, sidoo kalena ay ka hadleen saddex qodob oo muhiim ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa gurigiisa ama hoyga uu ka degan yahay caasimada Muqdisho waxa uu ku booqday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oyna ugu horeyso saddex qodob oo muhiim ah. Saddexdan qodob ayaa kala ahaa shirka Kismaayo, sidii loo xalin lahaa khilaafka ama madmadowga soo kala dhex galay mucaaradka, iyo sidoo kale doorashooyinka sanada 2026-ka la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Qodobadan ayaa dhinaca kale diiradda saaraya shirka la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay isugu tagaan mucaaradka, gogashana ay fidisay maamulka Jubbaland.
Iyadoo madasha mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ay magaalada Kismaayo dhowaan gaari doonaan, sidoo kalena uu ka dhici doono shirweyne mucaarad loogana arisanayo arrimaha Soomaaliya. Iyadoo dhinaca kalena kulankan madaxweyneyaasha Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu tuhu badan ku dhaliyey dad badan oo siyaasadda mucaaradka dhaliilo. Sidoo kalena arrimaha madaxweyneyaashan ay ka hadleen ayaa dhinaca kale diiradda saaraya kuwa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan uu ka taagnaa oo arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ay ku jiraan, iyadoo doorashada lagu muransan yahay. Sidoo kale Villa Soomaaliya ay dooneyso in sanada 2026-ka loo dareero doorasho qof ay cod ah, hase haatee aysan ahayn mid weli si rasmi ah la isugu waafaqay, oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u qaadacay hanaanka doorashooyinka ay Villa Soomaaliya dooneyso inay ka hirgeliso gudaha Soomaaliya sanada 2026-ka. Hase ahaatee isqaqabsigaasi ka soko weli waxaa jira shirar gooni gooni ah oo ay mucaaradka iyo sidoo kale waa Villa Soomaaliya yeelanayaan, taas oo dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan oo shir la yeeshay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaar sida Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, taasoo ay ku lafa gureen arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kalena Madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa xalay dhinaca kale iyagana waxa ay lafa gureen arrimaha doorashooyinka iyo amniga iyo sidoo kale xasilinta dalka oo siyaasadiisa aysan deganeyn. Dhinaca kale doorashooyinkan ayaa weli la isku waafaqin, iyadoo dhinaca kalena ay Villa Soomaaliya ku adkeysanayso in laga gudbay teedhada Afisyooni, sidoo kalena dhowaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed ay markii ugu horreysay u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod ah, soona dooran doonaan qofka sida dhabta u matali doon. Hase ahaatee dhinaca kale mucaaradka ayaa iyagana shirka Kismaayo la filayaa inay ajendayaal soo saaraan oo ay u qaybiyaan beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, taas oo si aada loogu dhur sugaya, dhowaana la filayo inuu magaalada Kismaayo ka dhaco. Si kastaba ahaatee mucaaradka iyo muxaafadka, dhammaan dadka Soomaaliyeedba waxa ay naawilayaan doorasho sanada 2026-ka ka dhacda gudaha Soomaaliya iyo in isbedel dhaba oo dalka ka dhaco, say doontaba doorashada ha ku timaadee. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa ku guuleystay, sidoo kale la siiyey, la guddoonsiiyey bilada FIFA Peace Prize. Biladan oo ah mid aan horey loo bixinin, sidoo kalena ahayd midii ugu horeysay, ayaa waxay dhinacyo badan dhalisay dood ka aadan in Trump lagu qancinayo, maadaama Nobel Peace Prize ay ahayd waxa ugu badan ee doondoonaya, sidoo kale dagaalo badan oo kacay darteed uu u galay sidii uu damin lahaa inuu helo bilada Nobel Peace Prize. Hase ahaatee madaxweynaha FIFA ayaa waxa uu siiyey bilada FIFA Peace Prize, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha inta uusan u surin madaxweynaha FIFA Trump ayaa madaxa gashaday ama qoorta gashaday bilada, taas oo dad badan ama warbaahinta caalamka aada u hadal hayso sida Trump uu qiimeynayo inuu mar uun ku guuleysto bilad noocay doontaba ha ahaatee. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo, noolaado amiiro.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.